Dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, haysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, haysanaysa meesha.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, haysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, haysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, haysanaysa meesha.
Munaasabadda kalfadhiga 50aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Mudana guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 49 mudane. Mudane guddoomiye, ee ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Mudane Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubnaha golaha wasiirada, wakiilada jaaliyadaha Denmark iyo Canada, saraakiisha ciidamada, saraakiisha iyo howlwadeennada golaha wakiilada, ciidanka amniga sugaya, saxaafadda, dhammaan martisharafta iyo dadweynaha warbaahinta sida tooska inoogala socdaba, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin, walaalayaal, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasibadda furitaanka kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada oo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bishii lixaad 2022-ka halkan inooga furmi doona. Waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiinna sharafta leh. Kalfadhigan 50aad ee golaha wakiiladu wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ay gutaan mudanayaasha golaha wakiiladu, waxaana diiradda lagu saari doonaa waajibaadka dastuuriga ah ee goluhu u xil saaran yahay, kuwaas oo ay ugu mudan yihiin dhinacyada xeerdejinta, matalaadda dadweynaha iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda, kuwaas oo dhammaantood ku cad ajantaha kalfadhigan 50aad. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, guddiga joogtadii waxay wadeen dhammaan howlihii shaqo ee golaha wakiilada si waafaqsan dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Sidoo kale guddiyada goluhu, iyaga oo ka duulaya qodobka 16aad iyo 62aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, waxay muddadii u dhexaysay labada kalfadhi kormeer shaqo ku tageen gobollada iyo degmooyinka Puntland, waxayna korjeegtayn iyo ikuurgal ku soo sameeyeen hay-adaha dowladda si ay xogogaal ugu noqdaan sida bulshada loo gaadhsiiyey adeegyada arrimaha bulshada. Warbixinnada kormeeradaas oo faahfaahsan waxay guddiyadu soo jeedin doonaan inta lagu jiro kalfadhigan 50aad haddii eebaydmo. Sidoo kale waxay doorkooda ka qaateen qaybna ka qaateen guddigii nabadaynta beelaha walaalaha ee deegaanka Saxmaygaag, guddigaas oo hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Mudane Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan. Waxaa kale oo ay mudanayaasha golaha wakiiladu si weyn uga qayb qaateen Isbeddelka arrimaha siyaasadda heer federaal, waxayna doorkooda ka qaateen sida ay dalka doorasho uga dhici lahayd, maadaama lagu jiray wakhti xasaasi ah oo kala guur ah. Arrimahaas oo dhamminina waxay inoogu soo dhammaadeen si guul ah oo nabadgelyo ah. Dhinaca kale, taariikhdu markay ahayd 18-kii bisha afraad, waxaan dhagax dhignay xarunta cusub ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo aan rajaynayno inay noqoto xarun casri ah oo daboosha dhammaan baahiyaha uu qabo golaha wakiiladu. Waana markii ugu horreysay ee si waafi ah looga fekero in baarlamaanku yeesho xarun cusub oo casri ah lana horumariyo baarlamaanka. Waxaa xusid mudan intii u dhaxaysay labada kalfadhi geerida Allaha u naxariistee marxuum xildhibaan Bashiir Askar Xuseen oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Waxaana mar kale halkan uga tacsiyadaynayaa qoyska, ehelada, qaraabada, golaha wakiilada iyo guud ahaan shacabweynaha reer Puntland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuumku. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la wada socotaan, waxaan booqasho ku tagnay magaalada Muqdisho. Muddadii ayaan booqashada ku joognay waxaan kulan la qaadanay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Nuur. Waxaana ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka iyo wada shaqaynta golaha wakiilada Puntland iyo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muddo gaabis ku jiray dhanka wada shaqaynta. Waxaanuna si wanaagsan isugu afgarannay in mar kale sare loo qaado wada shaqaynta labada hay-adood, maadaama ay inaga dhexeeyaan wada shaqayn dastuuri ah oo laga maarmaan ah. Sidoo kale golaha cusub ee baarlamaanka 11aad oo ay sugayaan shaqooyin badan oo dalka muhiim u ah, waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo. Mudane madaxweyne, mudanayaal marweyn, waxaan guud ahaan gobollada Puntland ka jira abaar iyo biyo la'aan. Sidaas awgeed waxaa laga maarmaan ah in la helo gurmad bulshada looga badbaadiyo saamaynta abaarahaas, sidoo kalena la sameeyo gurmad looga hortegayo inay dhacdo macaluul caam ah oo dalka oo dhan gaadha. Golaha wakiiladu wuxuu diyaar u yahay inuu doorkiisa ka qaato u qareemidda bulshada iyo ka qayb qaadashada gurmadka loo fidinayo dadweynaha reer Puntland. Allena waxaan ka baraynaa inuu roob caam ah ina siiyo. Golaha wakiilada waxaa kalfadhigan hor yaalla ajantayaal muhiim ah oo ku aadan waajibaadyada golaha ee dastuuriga ah. Waxaana Allah ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo si habsami lehna aan u gudanno waajibaadkaas. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Allah ugu baryayaa naxariistiisa, raxmaddiisa, nabadgelyo iyo horumar. Hor dalka Puntlandna waxaan ku boorinayaa, dadka Puntlandna waxaan ku boorinayaa adkaynta nabadgelyada, midnimada iyo wadajirka. Sidoo kale waxaan mar labaad madaxweynaha cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxda labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare iyagana la doortay, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu fududeeyo waajibaadka shaqo ee ay u xilsaaran yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u rajaynayaa shaqo wanaagsan. Ilaahay idinkiina waxaan rajaynayaa in dalka la isku wado, uuna Ilaahay solansiiyo Puntland iyo runtii heerkii ay ka soo qaadatay isbeddelkii dalka ka dhacay iyo miisaanka ay leedahay. Mudane madaxweyne, anigoo ka duulaya qodobka 80aad farqadiisa 12aad iyo qodobka 65aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan kugu soo dhowaynayaa furitaanka iyo hadaljeedintaada dastuuriga ah ee kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow. Mudanayaal, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee kalfadhiga looga soo qayb galay. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiisa, isagee madaxweyne ku-xigeenkaba inay kalfadhiga nagala soo qayb galaan, noona furaan, annagoo u maraynay dastuurka dowladda Puntland qodobka 65aad farqadiisa koowaad oo dhigaya in baarlamaan golaha wakiilada uu yeelan doono sanadkii laba kalfadhi oo midna dhici doono bisha Juun, midna bisha Oktoobar, iyo qodobka 80aad farqadiisa 12aad oo ah awooda madaxweynaha in uu kalfadhiga furitaankiisa uu isagu furo. Mudane madaxweyne, waa mahadsantahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa furitaankaaga kalfadhiga. Adiga madaxweyne ku-xigeenkabana waxaan idiin rajaynaynaa shaqo wanaagsan, waana fasaxantiin.
Waxaa inoo furmay kalfadhigii 50aad ee golaha wakiilada. Waxaa inoo rajayn doonaa, insha Allah bismillahi kariim, inuu inoogu dhammaado si wanaagsan oo xasiloon, waajibaadkeenna dastuuriga ah aan si waafiya u gudanno, insha Allah bismillahi kariim. Dalku wuxuu ku jiraa abaaro, biyola-aan, duruufo dhaqaale, ka soo kabasho doorashadii heer federaalna hadda ka soo baxnay. Waxaa laynooga baahan yahay inaan miisaankaa saarno Ilaahay idankii shaqadeenna haddii Ilaahay ka dhigo. Beri subax waxaan isugu imaan doonnaa ajantiya qabi qoraalka aad haysataan inaan ka shaqayno, Ilaahay idankii fadhiisinno ajantaheenna aan kalfadhigan aan ku shaqayn doono. Waxaan idiin rajaynayaa idinkiiyo faamiliyadiinnaba muddadii aan kala maqnayn inta labada kalfi udhexaysay inaad bashbash iyo barwaaqo ku soo wada joogteen. Ilaahayna waxaa idinka rajaynayaa in masaa'ibka adduunka dhammaantiin idinkai qoysaskiinnaba inu hormariyo. Mudanayaal, maanta fadhigeennii intaas ayuu inoogu egyahay. Waa inoo iyo berri subax iyo 8da subaxnimo. Fadhigeena maanta waa inoo xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.